Waxaa la yidhaahdaa alistiqaama, toosnaanta. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan toosnaano oo mar walba dariiqa saxda ah aan ku toosnaano. Waxaa dhici karta addoonku mararka qaarkood inuu marba dhinac u leexdo, laakiin Allah wuxuuna amrayaa inaan toosnaano. Wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa yaqiinta dhabta ahi kaaga timaado. Macnaha waxa weeye, rabbigaa caabud ilaa geeridu kaaga timaado. Marka geeridu kuu timaado oo aad gaadhid dhimashada, maalintaas bay kuugu dambaysa. Laakiin intaa ka hor istoosi, ishagaaji, ishag, iska ilaali inaad leexleexatid. Wa alla leeyahy tabaaraka wa tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waxaan rabaa istiqaamada markaan ka hadlayno inaan fiirino qowlka Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: in aladiina qaaluu rabbuna Allahu thumma istaqaamuu. Kuwii yidhi rabbigeen waa Allah waa haddana toosnaaday. Aayaddu waa aayad weyn, waxayna caddaynaysaa laba arrimood oo qofka muslimku ah hadduu sameeyo uu adduunkana ku liibaanayo, aakharana darajo weyn uu gelayo. Arrinka koowaad waxa weeye aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigeen waa Allah. Macnaha waxa weeye waxay aamineen. In aladiina aamanuu waa kuwii Ilaahay aaminay, tawxiidkii bay la yimaadeen. In aladiina aamanuu maxaa ku xiga? Wa camiluu saalixaat. Ilahay wuxuu leeyahay thumma istaqaamuu, ku toosnaaday camalka saalixa iyo waddada wanaagsan. Maxaa dhacaysa markaa? Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degaysa markay dhimanayaan. Waxay leedahay: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqina, ha murugoonina. Baqditaanku waa mustaqbal, murugaduna waa maadigii hore. Waxaa nabiga ka sugan sala Allahu alay wasalam xadiis Imaam Muslim uu wariyey min xadiidi Sufyaan ibni Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala, wuxuu: qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow baan idhi, qul yaa rasuul Allah, qul lii yaa rasuul Allah fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan gayrak. Rasuulka Ilaah, waxaad ii sheegtaa islaamnimada dhexdeeda kelimad qof aan adig ahayn aanan weydiinaynin. Saxaabigan nabiga sal Allah alay slam wuxuu weydiisanayaa inuu siiyo dardaaran uusan qof nebiga ka dambeeye weydiinin. Haddii maanta qofku yidhaahdo dardaaran kama dambays ah isii oo qof kaa dambeeya aana weydiinaynin, dardaarankaasi mar walba derajada qofka sheegaya buu ku xiran yahay. Nebi Maxamed sal Allah alay salam ayuu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, qowl ii dheh aanan qof kaa dambeeye weydiinin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal Allah alay salam: qul aamantu billaah thumma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Allaan rumeeyey, kadibna ku toosnow. Aamantu billaahi thumma istaqim, intaa keliya. Waxa weeye ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, Ilaahay rumee, waddadaana ku toosnow. Toosnaantu waa cajiib, ikhwaani. Waxaa dhici karta inaad marba dhinac qofka u leexleexdo, laakiin istiqaamada marka laga hadlaya carabkaagu waa inuu tooso. In aladiina qaaluu rabbuna Allah, Allah, adkaar, qur'aan, khayr, carabkaagu waddadaa inuu ku toosnaado ilaa aad ka dhimato. Wa qalbuka yastaqiim, qalbigaaguna inuu tooso. Oo waxaa soo gelaysa thumma istaqim, toosnow. Xubnahaagu inay toosnaadaan oo cibaadada ay ku hagaagaan. Thumma istaqim. Kuma filla istiqaamada keliya inaad carabka ka dhahdo, inaad dhahdo waan toosnaanayaa, waan hagaagsanahay, muslim baan ahay. Kuma filla. Innagu hadda magacyo muslim baan wada wadanaa. Dadkeenna badankiisu waa dad muslimiin ah xagga magaca marka la fiiriyo, magacyo aad u qurqurxan baan wadanaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeye ma nahay muslimiin dhab ah. Wuxuu Alla beeniyey qolo tiri muslimiin baa nahay. Qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Qolo yiri aamanaa billah, Ilaahay baan rumaynay. Alla wuxuu leeyahay maya, ma aydaan rumaynin Alle. Qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Waxaad dhahdaa islaamnimadii baan soo gallay, laakiin kow ma joogtaan. Carabka la sheegto oo qofku uu wax wanaagsan sheegto macnaheedu maaha qofkaasi inuu yahay qof hagaagsan. Waxaa la rabaa carabkaagu inuu hagaago oo wanaagga sheegto, waa kow, waa sax. Qalbigaagu inuu hagaago oo xumaanta iyo shirkiga iyo cuqdadda iyo Macsiyada jacaylkeeda aad ka ilaalisid oo tawxiidka aad ku camirtid. Waxaa la rabaa xubnahaagu inay toosaan oo meel aan Alla raalli ka ahayn aan lagaa helin baa la rabaa. Istiqaamada middan ugu weyn waa caqiidadaadu inay hagaagto. Istiqaama, acdamu istiqaamatin hiya alistiqaamatu cala altawxiid, waa tawxiidka oo lagu tooso. Markuu Alla in aladiina qaaluu rabbuna Allahu thuma istaqaamuu, waa tawxiidkaaga in aad hagaajiso weeye. Uma fiirso, waa marka koowaad. Hadda berigii hore tawxiidka aad looga hadli jiray, hadda waxaad moodaa xoogaa way yaraatay, laakiin tawxiidkaaga inaad hagaajisid, shirkiyaadka iska ilaalisid, bidca iska ilaalisid, waxyaabaha caqiidada daawaca inaad iska ilaalisid weeye haddaad qof muslima tahay. Istiqaamada midda labaad tawxiidka kadib waxa weeye alistiqaamatu cala alcamal, camalkaagana inuu toosnaado. Keliya tawxiid kuma filla, iimaankuguma filla, waa in camalkiina lagaa arko. Walidaalika Alla wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Warhaade, dadkii wanaag baad u sheegaysaan, carabkii wanaag baan ka leenahay, haddana nafteedii baan halmaanay oo ma cibaadaysanayno, oo kitaabkiina waad akhrinaysaana, see wax idinka yihiin? Macnaheedu waxa weeye waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Qof haddaa aragtid iimaankii sheeganaya oo caqiidadii sheeganaya oo diintii sheeganaya oo islaamnimadii sheeganaya, laakiin camalkiisii khaldan yahay, waxbaa khaldan. Innaga Soomaalida haddaad u fiirsatid diintooda sheegashada iyo iimaanka iyo rumaynta iyo aqoonta waa number one, laakiin markay camal timaado maya, camalkiibaa waxbaa naga khaldan. Walidaalika sidee ku dhacday inaan intaa isdilayno oo isceebaynayno oo isxamanayno oo isdhibsanayno oo isgarab ordayno oo qof walba qofka kala nacayo oo dhallinyaradeenni halaabayaan, oo innagoo diintii naqaano, qur-aankii naqaano, wax kasta garanayna? Macnaha camalkiibaa naga maqan. Soomaalidu diinta way taqaanaa, laakiin badankooda kuma dhaqmaan. Istiqaamada laguu sheegayo waxa weeye in aadan noqonin qof sida uu naftiisa rabta, maalina tukada, maalina ka taga, maalin sooma, maalina ka taga, maalin qur-aanka akhriya, maalin ka taga, maalin xijaabta, maalin ka taga. Istiqaamada macnaheedu waxa weeye inaad dariiqa ku toosnaatid ooda midig iyo bidix midna uga leexanin. Xasanubasri baa wuxuu leeyahay hadal cajiiba uu leeyahay: biru nnaasa biacmaalihim, dadka waxaad ku qiimaysaan camalkooda, wadacuu aqwaalahum, qowlkooda iska daaya, faina Allaha lam yadac qawlan ila jacala calayhi daliila min camalin yusadiquhu aw yukadibuh. Ilaahay ma nooga tegin qowl aan dhahnay ilaa wuxuu u yeelay daliil camal ah oo rumeeye qowlkaas ama beeniye. Si kasta u sheego, si kasta wanaagga u sheego, haddii aadan qowlkaaga ficil wanaagsan oo camal ah aada ku darin, waxba kama jiraan. Markaasuu wuxuu leeyahay Xasan Basri, waxaad fiirisaa, idaa samicta qawlan xasanan, haddaad qof ka maqashid hadal wanaagsan, saaxiibkiisa u sug oo waxaad fiirisaa qowlkiisa iyo ficilkiisu ma iswaafaqeen? Fa nacam, marka waa qof wanaagsan. Hadday isdiidaanna waa qof xun. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi thuma lam yartaabuu wajahaduu baa layidhi. Mu'miniinta waa kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeye oon shakinin, haddana jihaaday maalkooda iyo naftooda fii sabiilah, jidka Ilahay ku jihaaday. Macnaha waxa weeye camal baan u baahannahay. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxyaabaha soo mara cajaa'ibta waxaa ka mid a, nebiga ciruu ku arkay. Abubakar baa nebiga wuxuu ku arkay ciro, Cumar baa wuxuu ku arkay nebiga ciro, saxaabadii baa nebiga waxay ku arkeen ciro. Rasuulka Ilaahay, maxaa ku cireeyey oo saan kuu galay? Nebigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, Huud iyo suuradaha la midka abaa i cireeyey. Waxaa la yidhi aayadda nebiga ciraysay waxay ahayd: fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu amray. Sidee buu u toosnaadaa isagoo rasuulka Ilaahay ah oo aad ogtihiin dadaalkiisa iyo camalkiisa iyo cilmigiisa aad ogtihiin?
Baa Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Fastaqim kamaa umirta", sidii lagu amray u toosnow. Abubakar nebiguu dabagalay waddadiisiibuu isku dayey inuu ku toosnaado, wuxuu noqday saxaabada ninka ugu qiimaha badan. Cumar wuxuu isku dayey inuu dariiqii nebiga ku toosnaado u qaado, wuxuu noqday saxaabada midka ugu khayrka badan. Waxaad arkaysaa marka maanta dhan shan salaadood markaan tukanno iyo ka badan oo sunnooyin ah, waxaan ku celcelinaa: "Ihdina asiraata almustaqiim", Ilaahayow jidka wanaagsan nagu hanuuni. How many times aan maalintii dhahnaa? Meeqa mar baan dhahnaa almustaqiim, jidka toosan? Jidkaa toosan waaye jidka qof kasta raadinayo bini aadama, khaasatan, ikhwaani, hadda waktigan la joogo oo Ramadaankii soo dhowaaday. Walidaalika culimmadu markay ka hadlayaan istiqaamada aad maqlaysid, waxaa leeyahay dadku inay dhahaan maantana waxaan leeyahay toosnaada. Maxay toosnidu tahay? Toosnida aad maqlaysa iyo waxa weeye bay culimmadu dhaheen adaa'u alfaraa'idi waijtinaabu nawaahi, in faradka Alle iyo cibaadada aad la timaado, waxa Allah kaa reebeyna aad ka tagto, inaad exit ka bixin. Exitku waa macsiyada. Highwayga qabso, toosnow, exit ha ka bixin. Markay ka hadlayeen aayadaha Qur-aanka ah ee ka hadlaya istiqaamada, waxay dhaheen mufasiriintu, macnaha waxa weeye ay aladiina lam yushrikuu billahi shay-an, waa kuwa Alle aan shirki u samaynin, waa kow. Wabtacaduu can almacaasi, ee macsiyadana ka fogaaday, liannaha taqdaxu tawxiid, sababta tawxiidkay dhaawacdaa macsiyadu. Markaase waxay dhaheen fahiya, waxa aad u jeedid oo ah macsiyadu, ijaabatu, waxa weeye hadyu shaytaan, waa shaytaanka hanuunkiisi oo la ateecay. Waay, waa wax cajiiba waay, macnaha in qofku shirkigana iska ilaaliyo, cibaadadana ku toosnaado. Waxaan rabaa marka, Ramadaankii baa soo dhow, bishii barakaysnay, 3 beri baa naga xigta. Waxaana rabnaa inaan toosnaano. Waxyaabaha lagu toosnaada waxaa ka mid ah asbaabta toosninta inaad qabsato. Sababka ugu horeeya oo lagu toosnaado waxaa ka mid ah, haddaad rabtid inaad toosnaado, waxaa kow ka ah inaad mar walba Alla u laabato ood u toobad keento. Mar walba Alla u laabo. Waxaad fiirisaan Nabiga sala Allahu alay wasalam: "Ittaqi illaaha xaythumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha khaaliqi naasa bikhuluqin xasan." Mar walba xumaan markay kaa dhacdo, wanaag ka dambaysay. Wafiiri, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Marka mar walba Alla u laabo. Towbadda, ikhwaani, waxaan ku jiraa bishii Ramadaan u diyaargarowgeedii. Qalbigaaga iyo camalkaaga iyo diintaada nadiifin, iyadoo nadiif ah oo aadan lahayn dembi ha kuu soo galo Ramadaan. Ma og tahay Alle tabaaraka wa tacaala, xadiidka Imaam Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Muusa, inuu Alle gacantiisa fidiyo? Ina Allaha caza wajal, nabigu wuxuu sal Allah alay salam, ina Allaha caza wajal yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay gacantiisuu fidiyaa habeenkii si maalinta midka khaldana uu toobad keeno. Wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl, hameen maalintiibuu fidiyaa si midka habeenkii khaldama u toobad keeno, xataa tatluca shamsu min maqribiha, ilaa qoraxda meesha u dhacda ay ka soo baxdo. Marka ma rabtaa inaad toosnaatid? Gacantaa Alle ee fidsan ee uu noo yeerayo hameen iyo maalinba, wuxuu noogu yeerayaa in aan ajiibno oon u noqonno. Oo wallaahi haddaan u noqonno, waxaan helaynaa inuu yahay tawaaban raxiima, ghafuuran raxiima, qaabil tawbi shadiid alciqaab, ghaafir dembi wa qaabil tawbi shadiid alciqaab. Waa mid dembigana dhaafa, toobadana aqbala. Toobadkeen. Ma rabtaa inaad dariiqa ku toosnaatid? Saacad kasta toobad keen. 100 mar buu nebigu toobad keeni jiray. Qofku markuu leexdo waa inuu highwaygii raadiyo, waddadii waa inuu raadiyo. Waa taqaanaan see jidka loogu soo laabtaa? Toobadkeen, soo laabo, soo laabo. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay, Alle wuxuu kaga farxad badan yahay qofku markuu u toobad keeno addoon dhumay. Waa xadiis muttafaq calayhi, Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Addoon safar ah oo hashiisa watay oo cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo sahadiisa u saarayd oo damcay oo hashi ay ka fakatay Oo si kasta intuu u raadiyey waayey. Markaasuu geed hoostii iska tegey oo wuxuu yidhi, aan seexda halkan ilaa aan ka dhinto geeridu ii timaado. Isagoo meeshii jiifa ayuu shanqartii maqlay, wuu fiiriyey, waa hashii oo kor taagan. Intuu booday oo xariggii qabsaday buu wuxuu yidhi, Allaahumma ana rabbuka wa anta cabdii. Ilaahu adigu waxaa tahay addoonkaygii, aniguna waxaan ahay rabbigaagii. Akhta'a min shiddati alfarax, farxadda darteed buu qofkaasi la khaldamay inuu dhaho ilaahay anigana waxaan ahay rabbigaagii, adigana addoonkaygii baa tahay. Wuxuu rabay inuu dhaho allahuma anta rabbi wa ana cabduka buu rabay inuu dhaho. Farxadda qofkaasi farxay, dhimashada ka badbaaday ee heerkaas gaaray, waxaa ka farxad badan Alla su ugu farxo markaan aniga iyo adigu u toobad keeno. Wallaahi ma helo dariiqa qofka toosan, kuma toosnaado qofku ilaa uu toobada badiyo. Wallah alla waa cajiib. Haddii qofku uu la yimaado ya bni aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka maa kaana minka walaa ubaali. Uma aaba yeelaya mar haddaad ibaryayso ood irajaynayso, wax kasta waan ku dhaafaya. Ya bni aadam low balaga dunuubuka canaana samaa uma istakfartanii ghafartu laka. Hadday dembigaagu daruuraha gaaro oo dembi dhaaf weydiisatid, waan kuu dhaafayaa. Ya bni aadam low ataytanii biquraabi alardi khataaya ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Haddaad ii keentay dhulka oo buuxa zino, khamro, shiishad, balaayo oo dhan adoo wata, laakiin shirki aan samaynaynin, haddaad alle u timaadid oo dembi dhaaf weydiisatid, waxaasoo dhan Alla wuu kaa dhaqayaa. Subxaana Allah, waa cajiib waay, waa cajiib waay. Waxaa la rabaa maanta inaan toobad marta inaan toosnaano. Miftaaxu waa towbada. Dad badan baan waxay u maleeyaan inay saxsan yihiin, ma saxsanin, waxbaa naga khaldan. Waxaan u baahannahay inaan daqiiqad kasta toobad keenno, dhaan Ilaahu waa kuu toobad keenay, daacadna ay naga noqoto oo camalkeenna aan Ilaahay u baraxtiro oon niyeysano inaanaan dembigaa ku noqon. Nin la dhihi jiray Maalik ibnu Dinaar ayaa waxaa la yidhi sheekh caalim ahaa, wuxuu ahaa askari markii hore khamrada cabo oo aad u xun. Sheekada waa soo gaabinaya, way dheereen. Gabar yar baan dhalay buu yidhi. Wuxuu yidhi intay igu ii timaado bay khamrada anoo cabaya igu daadin jirtay. Aad baan u jeclaa, laakiin qalbigay bay ahayd. 2 sano markay gaadha bay dhimatay. Habeenkii dambe intaan wuxuu murugadii iga badatay oo waxaan is iri buu yidhi, shaydaan baa igu yiri buu yidhi, khamre cab caawa dhan si aad u ilowday gabadhii murugadeedii. Way ka dhimatay gabadhii si yaray. Wuxuu yihi habeenkii o dhan baan khamre cabayey, waan seexday bay habeen barkii anoo khamrada iga badatay oon tukanin. Markaasaa waxaan ku riyooday qiyaamadii oo dhacday oo dadkii oo dhan cararayaan. Markaasaa waxay soo cayrsatay buu yidhi abeese iska weynaatay, way soo cayrsatay. Waan cararay, waan cararay. Nin waxaan arkay buu yidhi caata ah oo nadiif ah laakiin oo qurux badan oo tabar daran meel fadhiyo, oday ah. Markaasaa ku soo orday, waxaan iri buu yidhi, adeerow iga celi. Markaasuu kaama celin karaa, iyada iga xoog badan. Markaasaan dhaafay, saan u cararayey, meel baan tegey. Markii dambe saan dhanba derbi uga dhacayay buu yidhi. Yaa wuxuu yidhi waxaa iga hor timid gabadhaydii, waa aabbahay bay tiri buu yidhi. Gacmahay qabatay buu yidhi, hag bay siisay, bahalkii bay gacanta saa ku tiri buu yidhi, sugu cararay. Markaasay tiri, yaa abati, aabow, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah? Miyaan la gaarin waktigii qofka mu'minka oo iimaan kale uu dikriga Ilaahay u khushuuci lahaa oo laaban lahaa? Fiiri, miyaan la gaarin wakti aad toobad keeni lahayd bay ku tiri oo khushuuci lahayd? Markaasaa iri, aabbo, muxuu ahaa bahalka i caysanayay? Sayte waa camalkaagii xumaa. Muxuu ahaa odayga caatada oo tabarta daran? Waa camalkaagii wanaagsanaa. Maanta waxaad fiirisaa camalkaaga xuni hadduu badan yahay, kan wanaag wax ma tarayo, kanaa ku laqaya. Wallahi dad badan oo nagamida waxaa dhici karta abeesooyinkaasi inay cayrsadaan oo camalkiisuna waxba u qaban waayo. Maanta adigu ismiisaan, ma rabtaa inaad istiqaamo iyo toosnaan la timaado? Laabo. Maalik ibnu Dinaar wuu soo kacay, wuu tukaday, wuu weysaystay, wuu qubaystay, dharkii buu dhaqday, khamradii buu daadiyey, wuu toobad keenay, caalim culimada ka mid noqday. Ilaahay kuma yasayo, kuma fogeynayo, dembigaagu lama badna asaga. U laabo waddadaana ku toosnow, maalin walba toobadkeen, toobadkeen, laabo, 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 laabo. Alla tabaaraka wa tacaala Lawajadu llaha tawaaban raxiima. Qodobka labaad, kathratu listikfaar. Mar walba aan badina astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxa ilaya anama ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waxaan dhahdaa anu bashar baana idinkoo kale, waa la ii waxyooday Allihiin inuu yahay Alle keligiisa baa la ii waxyooday oo keligii la caabudo. Ee waxaad dhahdaa fastaqiimuu ilayhi, u toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Mar walba astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ma rabtaa inaad dariiqa ku toosnaatid ooda ka leexanin? Salaada daa'im joogtee. Fiiri, nabigu wuxuu leh sal Allah alay wasalam: istaqiimuu, toosnaada, mana koobi kartaan cibaadada oo dhan. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa. Waxaad ogaataan camalkiina waxaa ugu khayr badan salaada. Walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysada ma ilaaliyo qof aan mu'min ahayn. Ma rabtaa inaad dariiqa ku toosnaatid? Salaada hagaaji, salaada wanaaji. Ma rabtaa waddada inaad ku toosnaatid? Saddexdaa arrimood keliya samee, saddexdaa arrimood keliya samee. Kow, sida Qur'aanku uu noo sheegaya, iimaankaaga iyo caqiidadaada iyo mabaadi'daada iska sax. Qodobka labaad, ma rabtaa inaad toosnaatid? Towbadkeenka badi, mar walba Alla u laabo, istikfaarra ku dar, towbadkeenka iyo istikfaarta badi. Qodobka saddexaad, salaada ilaaliyo, cibaadaadka kale ha kaala qiimo badnaato. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ramadaan baa soo gelaya. Dad badan oo Ramadaanka hore joogay maanta ma noola, ma noola, way dhinteen. Shalay iyagaa lagu tukanayey, maalin baa adiga lagu tukan doonaa. Shalay iyagaa janaasadoodii aad taagnayd, maalin baa janaasada la istaagi doonaa. Shalay waad ku dul ooyeysay, adaa lagugu dul ooyi doonaa berri. Carruurtoodii baa masaakiina hala caawiyo, berri carruurtaadaa masaakiina hala caawiyo la dhihi doonaa. Marka ma rabtaa Ramadaanka inaad ka faa'iidaysato? Waddada ku toosnow saddexdaa qodob oo caqiidada wanaagsan iyo toobadkeenka iyo istikfaarta iyo salaadana ku dadaal. Ramadaankana sida ugu wanaagsan uga faa'iidayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarak Allah fiikum.